Ummadda Soomaalida ilaa maanta waa, this is a code, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a code. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halkaa ku soo gaadhay. Marka waxaan jecelahay inaad sii wadaanoo. Waxay Somaliland wakiil ka tahay as a political phenomena. Taasi waa land masska iyo dadka dul degan, laakiin siyaasad ahaan phenomena waxay wakiil ka tahay dadkii markii horena Xamar tegey ee ku biiriyey in labada waddan ay isku soo biiraan, laakiin intooda badan majority-gu ay garteen markaa in ay wadaagaan dan iyaga u gooniya inay wadaagaan. Finally, Somaliland waxay wakiil ka tahay dad dhaqan gooniya leh. Soo aad garamaysid. Waa maxay stop? Anigu doodaydii maan dhammaysan. Laakiin waxaan garanay waxaan garanay. Waxaan soo ogaaday, I could be wrong, laakiin waxaan soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeega oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka waktigaa haya Shariif afkiisa uu igaga yidhi. Wuxuu igu yidhi Shariif, let me tell you this quickly. Wuxuu igu yidhi, waan wada hadalnay, waxaan isku darsanno, campaignkaan wada galno, waxaankaas dadka in badan baa ka baqaysay markii hore, war Samataro professor waa la yaqaanaa, Dirkiina isagaa ka socda, Dirkii wana hore malaha hadday halkaas soo galaan wax weyn bay qabsan doonaan, waxaasaa suuqa la geliyey. Waanu is aragnay xafiiska madaxweyne, waan gurigiisana wada sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, yeah, and I can see his strategy, it makes sense, laakiin from my point of view waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay. Wuxuu igu yidhi, ummadda Soomaalida ilaa maanta waa, this is a code, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a code. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halkaa ku soo gaadhay. Marka waxaan jecelahay inaad sii wadaanoo inaad dhegaysto, inaad sii wadaanoo Axmedow ay taag professor Samatar taageer, xisbiguna hay taageero, anu madaxweynaha soo noqdo, ra'iisul wasaarahana nimankaa Daarood ee qaylada badan laha la siiyo. This is what he said. Dood buu noo abuurayaa, maxaa ku dhahay, culus, kolkaasaanu garanaysa doodda loo maamulo. Unacceptable, unacceptable, unacceptable. This is very serious business. This is very serious business. Mayaanu halkaasaan ku dayn, raalliga ahaad, halkaasaan ku dayn.
Waxa weeye cadaaladdu iyo fairnesska oo loo baahan even professorada iyo qof walba halkaan taagan inay fahmaan, taasoo ah in qofka waqtiga aan siiyo. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, waxa weeye dood culus baan, yes, waa bilownay, waqti badan bay heli doonaan, way ka jawaabi doonaan su'aalaha, laakiin waa inaan noqdaa qofkan professorka intuu hadlay iyo Maxamuud Geldoon iyo Maxamed Ismaaciil, waa inuu qof walba hadlaa weye. Marka waxa weeye, and I have a lot of respect for the professor and all of the guests who are here and even you, the people who are attending this town hall meeting. The most important thing is justice. So now marka maahan rudeness, maahan halaga raalli ahaado, is just about waxaa waaye cadaaladda. Markaad waxaan markaa dhex gelaysid, waxa weeye waxay u baahan tahay dulqaadkeeda. Ana I'm glad inaan handle garayn karo si loogu talagalay. Hadda waxaanu bilaabanaynaa su'aalaha. Before su'aalaha intaan bilaabin ka hor, waxaa waaye qof walba oo halkan jooga oo waxay haystaan one minute ay ku rebuttal garaynayaan, kadibna su'aalaha ayaan furaynaa.
Waqooyi waa meesha quraad ku arkaysid nin feedha qaawan oo suuqa salaq salaqlo suuqa ordaya oo nin suudh sita ama nin shaar cad intuu ku dhigo oranaya, "War noo dhiib keero," intuu jeebka gacanta geliyo soo saarayo. Waqooyi quraa laga helaa.
Marka nolosha iyo spiritka iyo firfircoonida iyo dareenka waqooyi aad baan u aaminsanahay, xoog buuna igu jiraa. Ee meeshii waxaa soo galay wax kale. Tan kale oo professorku ka hadlay oo ah taariikhihii uu soo maray oo soo sheegay oo dhan, waa runtiisoo taariikhaha gumaysigu uu adduunka soo mariyey waxyaalo badan oo jira oo jaranjaro la soo maray weeye. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa Qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira, Qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira oo dhan, naasikh iyo mansuukh buu leeyahay, naasikh iyo mansuukh. Haddii Qur-aankii uu leeyahay naasikh iyo mansuukh, aayad la nasakhay ay jirto, wixii gaaladu keentana waa la nasakhay. Waxay nasakhmeen 1dii Julaay 1960kii.
Professor Axmed. Okay, su-aalaha ayaan furaynaa, line la soo istaago.
Su-aashayda si gaara waxay ugu socotaa labada professor. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa dhici karta su-aashan in loo arko mid shakhsiya, ruux Soomaaliyaan oo koonfur ka yimid. Waxaan aad u jeclaa hankaagii siyaasiga ahaa, waxaan taageersanaa barnaamijkaagii Hiil Qaran. Haddii aad ahayd shakhsi reer Gabilaya, anigu kumaanan arkaynin shakhsi reer Waqooyiya. Waxaan ku arkayey shakhsi Soomaaliya, han Soomaalinimo ku jira, isla markaana ka duwan nimanka siyaasadda Soomaaliya hadda ku jira oo qayb ka ahaa rajiimkiina haligay. Waa naqaanaa Siilaanyo, agaasimihii wasaaraddii qorsheynta qaranka dowladdii militarigu ahaa, wasiir buu ka noqday, haddana wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay. Adiga ka Axmed ahaan, ummadda Soomaaliyeed hankii ay kuu qabtay ma wuxuu soo fariistay qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda? Taasi waa mid.
Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsantay amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhigay.
Marka anigu su-aal ma qabe, talaan wataa. Ninka ka ra'yi duwan dadkaasaan ahay, anu ninka ugu daayar baan ahay. Intaa halkaa fadhida waa wada qabiil, nin walba qabiilkiisa in laga hadluu jecel yahay, laakiin iyaa ka hadlay dhalinyartii sideedoo kale ahaa soo tahriibta, badaha kusoo kuftay? Nin ka hadlay miyuu jiraa? Nin walba hadduu ilaahiisa xusayo, cibaadaysanayo, anu waxaan odhan lahaa war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda, haddad nasabkayga bartan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay, haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka ilaahina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilnay ma raacay, ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayda ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya na odhan lahaa, inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.